Tiga Subeer mar kale Antar Maxamed Antar Maxamed Antar Maxamed Antar waa soo dhiibay Guuleed Cunaabi waa dhiibay 1 2 MMTV Ilyas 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 foul.
Labadii telefishin ee u horreeyay ayaa caawa daah furaya oo MMTV iyo sidoo kale Sky TV ah.
Waxaan doonaynaa haddii kuwa koobka qaada iyo xubno golaha wasiirada ka soo cugno inaan ciyaarsiino insha Allahu tacaala. Marka soo warkaas ma dhaga.
Tartankaasu intii uu socdo, wixii saxaafaddu nooga baahato wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha inaannu bixin doonno haddii Ilaahay idhaahdo.
Tartanka warbaahinta Somaliland waa mid runtii aan odhan karno xiise gaara buu leeyahay. Waxaa ku tartamaya 10 ka mida warbaahinta kala duwan ee Somaliland oo telefishinna leh oo qeybaha kala duwan ee warbaahinta leh. Tartankan waa mid sanadlaa oo sanadkiiba hal mar la qabto. Caawana inaanu daah furayno farxad weyn bay noo tahay. Labadii telefishin ee u horreeyay ayaa caawa daah furaya oo MMTV iyo sidoo kale Sky TV ah. Mas-uuliyiinta nagala soo qayb galayna aad baan ugu mahad celinaya.
Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay tartankan caawa halkan ka furmi doona, kaasoo dhex mari doona warbaahinta Somaliland, gaar ahaan kuwa Hargeysa.
Ka shirkad ahaan oo ku faraxsannahay inaan qayb ka ahaano warbaahinta Somaliland oo maanta ku ciyaari doona bisha barakeysan ee Ramadaan garoonka Cali Gadhle. Ka shirkad ahaanna waxaa naga go'an inaan mar kasta dhiirigelinno dhalinyarada, bahda sboortiska iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Marka ka Dahabshiil ahaan in annaguna door weyn ka qaadano oo berber istaagno warbaahinta inay ka qayb qaataan iyaguna wacyigelinta dhanka sportska waa muhiim. Ka shirkad ahaana runtii sharaf ayay noo tahay.
Farxad bay ii tahay anigoo ah jookarka kubadda cagta Somaliland, ahna la taliyaha wasiirka, inaan caawa joogo madal qurux badan, madal qiimo leh oo ay ku tartamayaan, marka laga reebo ciidamada qaranka, waxyaabaha lafdhabarta aynu ku faanno oo ah warbaahinta. Warbaahintu waxa weeyaan lafdhabarta qarannimada. Insha Allah, maadaamay shaqada inta badan 24-ka saacadoodba ay ka shaqeeyaan qarannimada iyo warbaahinta, inay helaan jidhis si maskaxdoodu u dhisato. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin Dahabshiil Group oo aan u salaamayo saaxiibkay iyo walaalkay Cabdirashiid Dahabshiil oo gartay inuu dhallinyarada isboortiga Somaliland warbaahintoo qura maahee qayb kasta ka qaato.
Doorarka dambena insha Allah waxaan rajeynaynaa in Solja soo qabanqaabiso kulankan oo kulankan ay iyadu damaanad qaado insha Allah. Taa waa hirgelin doonaa intaan joogno, inaan joogto ka dhignana waa rajeynaynaa, waayo dee ma aha inaan ka shaqeyno tababarkooda iyo kordhinta aqoontooda, de dhinacan kalena waa dhinac loo baahan yahay, isdhexgalkii bay ka qayb qaadanaysaa.
Waxaan si gaara iyagana u hambalyanayaa bahda saxaafadda ee tartankan loo qabtay oo runtii caawa aan ugu nimid, iyagoo ah dadka had iyo jeer sboortiska ama arrimaha kala duwan ee bulshada ka qayb qaata horumarinteeda iyo tebinteedaba.
Saxaafaddu kaalin weyn bay kaga jirtaa qarannimada iyo horumarka Somaliland iyo doorashooyinkii qaybiha ka soo qaadatay. Waxaannu diyaar u nahay tartankaasu intii uu socdo, wixii saxaafaddu nooga baahato wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha inaannu bixin doonno haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaan doonaynaa un inaan saxaafadda bogaadino. Saxaafaddu waa tiirka afraad ee dowladnimada, marka ahmiyad weyn baan anagu siinaynaa, waa dhiirigelinaynaa, waanu la ciyaaraynaa markay doono. Waxaan doonaynaa saxaafadda iyo golaha wasiirada qaar ka mid inay wada ciyaaraan insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa haddii kuwa koobka qaada iyo xubno golaha wasiirada ka soo cugno inaan ciyaarsiino insha Allahu tacaala. Marka soo warkaas ma dhaga. Nimanka burbuuran kuma jiraan, laakiin niman dhuudhuuban weeya. Saxaafadda nimanka dhuudhuuban ayaan sheegaynaa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.